Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Isha Miidiya. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, xogihii aan idinka haynay dacalada dunida, wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhay. Haddii aanad weli ka mid noqon saaxiibada ku xidhan Isha Miidiya, fadlan subscribe saar adiga oo muuqaalkana like saaraya. Xogaha aan maanta halkan idinkula wadaagayana waxaa ka mid ah aasaasihii shabakadda caanka ah ee siraha qarxisa WikiLeaks oo la sii daayey, iyo sidoo kale rabshadaha mar kale ka sii soconaya waddanka Kenya. Aan ku bilaaba ee ninkii Maraykanku sida weyn u doonayey ee muddada ku xidhnaa waddanka Ingiriiska, Julian Assange, ayaa la sheegay in xabsiga laga sii daayey kadib markii ay heshiis wada galeen Ingiriiska, Maraykanka iyo ninkaasi. Kadib sannado badan oo howlo sharci ah, WikiLeaks waxay ugu dambayn xalay xaqiijisay in aasaasiheeda Julian Assange uu ka tegay UK kadib markii uu heshiis la gaadhay mas-uuliyiinta Maraykanka, taas oo dhalinaysa in uu qirto dembiga lagu soo oogay lana sii daayo. Julian Assange oo 52 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu maleegayey in uu helo oo uu shaaciyo macluumaadka difaaca qaranka Maraykanka. Muddo sannada ah Maraykanku waxa uu ku doodayey in faylasha WikiLeaks ay daaha ka qaadeen macluumaadka ku saabsan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan iyo kuwa kale, kuwaas oo gelis nololeed saameeyey. Maraykanku waxa uu aad uga cadhooday markii siro badan uu ninkani ka qarxiyey. Julian Assange ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku jiray xabsi ku yaala waddanka Ingiriiska, halkaas oo isaga iyo kuwa u ololeeya ay diidanayeen in loo gacan geliyo xukuumadda waddanka Maraykanka ee Washington. Sida laga soo xigtay warbaahinta CBS ee Maraykanka, Julian Assange wax wakhti ah kuma qaadan doono xabsiga Maraykanka, wuxuuna heli doonaa qadarin wakhtigii uu ku xidhnaa UK mid la mid ah. Julian Assange wuxuu ku laaban doonaa Australia, sida ku cad warqad ka soo baxday waaxda cadaaladda. Barta X ee hore loo odhan jiray Twitter oo soo xiganaysa WikiLeaks waxay sheegtay in Julian Assange uu ka baxay xabsiga Belmarsh Isniintii shalay kadib 1900 iyo dheeraad maalmood oo uu ku jiray qol yar oo cidhiidhi ah. Intaas kadibna sii deyntiisa wuxuu aaday dhinaca iyo garoonka Stansted galabnimadii shalay, halkaas oo uu ka raacay diyaarad kana dhoofay guud ahaanba dalka Ingiriiska si uu ugu laabto Australia. Balse waxaa la xaqiijiyey inuu marka hore Maraykanka ka degi doono oo uu maxkamadda ku mudan doono, la doonayo in uu ka hor qirto. Muuqaal lagu wadaagay baraha internetka ee WikiLeaks ayaa u muuqda in uu muujinayo Julian Assange oo ku labisan surwaal jeans ah iyo shaadh buluug ah oo loo kaxaynayo garoonka Stansted ka hor inta aanu raacin diyaaraddaasi. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Stella Assange ayaa barteeda X ee Twitterka waxa ay ku soo qortay mahadcelin ku aadan taageerayaashiisa. Waxa ay tidhi: "Kuwaasi oo dhammaantood u ololeynayay sannado iyo sannado badan si ay tani u rumowdo, dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, aynu u soo ducayno Assange." Intaas ayay soo qortay haweenaydaasi. Heshiiskan haddaba ayaa la sheegayaa in loo badinayo in uu hal dembi ku qiran doono, kaas oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo maxkamad ku taalla jasiiradaha Waqooyiga Mariana maalinimada Arbacada, 26-ka Juun. Jasiiradaha fog ee Basifiga oo ah hantiwadaagga Maraykanka ayaa aad ugu dhow Australia marka loo eego maxkamadaha federaalka Maraykanka ee Hawaii ama qaaradaha Maraykanka. Wakaaladda AFP oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay dowladda Australia ayaa sheegtay in kiisku uu soo jiitamayey muddo aad u dheer. Qareenkiisa Richard Miller ayaa diiday in uu faallo ka bixiyo markii ay la xidhiidhay CBS. Dhinaca kale, shabakadda CNN ayaa sidoo kale la xiriirtay qareenkiisa oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Isaga iyo qareennadiisu waxa ay in badan ku andacoonayeen in dacwadda ka dhanka ah ay tahay mid siyaasadeed. Bishii Abriil ee sanadkan, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay in uu tixgelinayo codsi uga yimid Australia oo ah in la joojiyo dacwadda ka dhanka ah Julian Assange. Waxay ahayd guul kale markii bishii xigtay maxkamadda sare ee UK ay xukuntay in Julian Assange uu qaadan karo racfaan cusub oo ka dhan ah u gacangelinta Maraykanka, taasoo u oggolaanaysa inuu ka doodo damaanad qaadka Maraykanka, sida loo maaraynayo maxkamadayntiisa mustaqbalka iyo haddii xuquuqda xorriyaddiisa ah lagu xadgudbi doono xukunka kadib. Xaaskiisa Stella ayaa u sheegtay suxufiyiinta iyo taageerayaasha in maamulka Biden ay iska fogeeyeen dacwad oogayaashan ceebta ah. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa markii hore doonayey in ay ku dacweeyaan aasaasaha WikiLeaks 18 eedeymood oo inta badan hoos imanaya sharciga basaasnimada, kuna saabsan sii deynta xogta sirta ah ee militariga Maraykanka iyo fariimaha diblomaasiyadeed ee la xidhiidha dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Shabakadda siraha qarxisa ee WikiLeaks oo Assange uu aasaasay sannadkii 2006 ayaa daabacday in ka badan 10 milyan oo dukumenti.
Waxa ay dowladda Maraykanku markii dambe ku tilmaantay mid ka mid ah macluumaadka sirta ah ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Sannadkii 2010-kii, mareegta ayaa daabacday muuqaal laga soo duubay diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, kaasoo muujinayay in ka badan 12 qof oo rayid ah oo Ciraaqiyiin ah, oo ay ku jiraan laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters, oo lagu dilayo Baqdaad. Mid ka mid ah dadkii la shaqeeyey Julian Assange ee ugu caansanaa, oo ah falanqeeyaha sirdoonka ciidamada Maraykanka Chelsea Manning, ayaa lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah ka hor inta aanu madaxweynihii xilligaas Barack Obama ka khafiifin xukunka 2017-kii. Assange ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo kala duwan oo la xidhiidha kufsi iyo faraxumayn ka dhacday Sweden, taasoo uu beeniyey. 7 sano ayuu ku dhuumaalaysanayay safaaradda Ecuador ee London, isaga oo ku andacoonaya in kiiska Sweden uu horseedi doono in loo diro Maraykanka. Mas-uuliyiinta Sweden ayaa kiiska laalay 2019-kii, waxayna sheegeen in wakhti badan uu ka soo wareegay cabashada asalka ah. Laakiin maamulka xukuumadda UK ayaa markii dambe xabsiga dhigay Julian Assange, xitaa iyada oo ay socdeen dagaallo sharci ah oo muddo dheer soo jiitameeyey. Julian Assange laguma arag meel fagaaro ah, waxaana la sheegay in sannado badan ay la soo diristay xaalad caafimaad darro oo uu ku jiray wakhtigaasi, xataa xanuunka loo yaqaano stroke-ga ama faaliga oo safmarku maray xabsiga dhexdiisa sannadkii 2021-kii. Haddii aan mawduucaasi intaas kaga gudubno, bal hadda aynu eegno xaaladda fadqalalooyinka mudaharaadada ah ee ka soconaya waddanka Kenya. Dhinaca kale, waxaa sii socday rabshadihii ka socday waddanka Kenya. Mudaharaadyo kale oo looga soo horjeedo hindisa sharciyeedka maaliyadda sannadka 2024 ayaa maanta oo Salaaso ah mar kale waxa uu ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya. Qabanqaabiyayaasha mudaharaadka oo u badan dad dhallinyaro ah ayaa ku baaqaya in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka soo qayb galaan bannaanbaxyadan. Mudaharaadkan oo loogu magacdaray bishii diidmada maaliyadda ee Kenya 2024 ayaa sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaanay kumanaan dad ah isugu soo baxeen waddooyinka toddobaadkii hore si ay u muujiyaan diidmadooda. Baarlamanka ayaa sharcigani hor yaallaa hadda, waxaana lagu wadaa in ay ka doodaan. Sharcigan ayaa toddobaadkii hore gudbay wareeggii labaad kadib markii 204 mudane oo ka tirsan baarlamanka Kenya ay taageereen, halka 115 mudane ay ka soo horjeesteen. Intaasi kadib waxaa loo gudbi doonaa wejigii saddexaad ee baarlamanka oo wax kabeddel cusub lagu samayn doono. Dibadbaxayaasha ayaa ku doodaya in qorshaha cashuur ururinta ee lagu soo jeediyey hindisa sharciyeedka uu uga sii dari doono dhaqaalo xumada soo wajahday dadka caadiga ah ee Kenyaanka ah. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka agagaarka xarumaha muhiimka ah ee dowladda, gaar ahaan magaalada Nairobi. Laamaha ammaanka ayaa heegan buuxa la geliyey, iyada oo ciidamo badan la geeyey xarumaha dowladda si ay u xakameeyaan dadka faraha badan ee la filayo in ay isugu soo baxaan mudaharaadadan. Iskuullada ayaa xidhan, waxaana sidoo kale aan jirin dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi, iyada oo dadku intooda badan ay guryaha ku sugan yihiin. Wasiirka amniga gudaha Kenya Kindiki Kithure ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu weeraro xafiisyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan. Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gebagabaynaynaa labada mawduuc ee aynu xigteenna maanta ku soo qaadanay. Waa Julian Assange oo ooda laga qaaday, maxkamadna ku mari doona jasiirado uu maamulo Maraykanku, iyo sida oo kale banaanbaxyada ka soconaya dalka Kenya.